Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalada Qabri Dahar ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana laga kaxeeyay halkaasi isaga oo yar. Waxaa la geeyay magaalada Wajeer ee dalka Kenya sanadkii 1962-dii. Waxa uu halkaasi ku bartay qayb ka mid ah waxbarashadii dugsiga hoose. Qoyska Cabdiraxmaan ayaa markii dambe waxa ay u wareegeen magaalada Kismaayo, waxaana dugsiga hoose ee Kismaayo uu kasii watay waxbarashadiisii dugsiga hoose. Magaalada Baydhabo ayay sidoo kale qoyskiisa u wareegeen, waxaana halkaasi uu ka dhigtay dugsiga dhexe qaybtiisii koowaad. Magaalada Muqdisho ayuu u soo wareegay oo waxa uu halkaasi ku dhameeyey dugsigii dhexe ka hor inta uusan waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaynin dugsiga sare ee Lafoole. Waxa uu ku biiray jaamacaddii Lafoole, gaar ahaan kuleejkii macallimiinta, waxaana xigay shahaadada labaad ee jaamacadda macadkii caanka ahaa ee Simad ee magaalada Muqdisho iyo jaamacad kale oo ku taal Maraykanka oo uu ku bartay cilmiga xisaabaadka. Cabdiraxmaan waxa uu macalin ka soo noqday qaar ka mid ah iskooladii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale jaamacaddii Lafoole oo uu ka soo noqday bare jaamacadeed, taas oo uu ka dhigi jiray cilmiga macalinimada. Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii u qaxday dalka dibaddiisa. Waxa uu tegay dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu kasii waday macalinimadiisii. Mar kale waxa uu ku biiray jaamacadda Green ka hor inta uusan macalin ka noqon kuleejka West Ham ee dalka Britain oo uu ka dhigi jiray maadada ganacsiga iyo luuqadda Ingiliishka. Waxa uu halgankiisa bilaabay 1972-dii, xilligaas oo uu sheegay in uu ahaa dhalinyaro 16 sano jir ah, isagoo xilligaasi ku biiray ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta dhulka ay xabashidu gumaysato. Sanadkii 1974-tii waxa uu mar kale ku laabtay magaalada Qabri Dahar, waana lagu xidhay halkaasi muddo 6 bilood ah xilligii dowladii Mingiste Xayla Maryam, waxaana markii la sii daayay uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dagaalkii 1977-dii Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dadkii aasaasay ururkii dhalinyarada gobonimo doonka Soomaali Galbeed. Waxa uu guddoomiye u noqday isla ururkaasi ilaa iyo sanadkii 1983-dii. Sanadkii 1984-tii isaga iyo shan aqoon-yahan oo ka tirsan jamhaddii WLSF waxay asaaseen ururka ONLF, waxaana uu horay u noqday guddoomiyaha ururka ONLF xilligaas ka hor inta uusan ku wareejin Cabdiraxmaan Yuusuf Magan oo guddoomiye ka ahaa ilaa sanadkii 1991-dii. Inta uu ururka ONLF ku jiray, Maadey waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo kala ah xoghayaha arrimaha dibadda, xoghayaha dhaqaalaha, xoghayaha guud iyo xoghayaha warfaafinta. Cabdiraxmaan Maadey waxa uu ku barbaaray dalka Soomaaliya, waxaana uu horay uga tirsanaa bahda ciyaartooyada. Inta uu ku noolaa Soomaaliya waxa uu soo noqday tababaraha naadiga badda ee kubadda koleyga. Waxa uu mar tababare u soo noqday naadiga qaranka ee kubadda koleyga ee Soomaaliya.